Uu ahaa howlgal dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliska guutada 14-ka Oktoobar ururka 14aad ay ka fulinayeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Tuulooyinka sida gaarka ah oo ay howlgalka kaga fulinayeen ciidanka waxaa ka mid ah Sagaaroole, Busley Daa'uud iyo kuwo kaloo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana hogaaminayay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Marka, Kabtan Maxamed Sheekh, iyo sidoo kale waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cali Cad. Sidoo kale waxaa howlgalka maanta ku soo biiray oo qayb ka noqday diidaha hore gaaray afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa maanta howlgalka ku soo biiray jiidda hore tegey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga si uu markaasi ciidamada uu ugu dhiirigeliyo howlgallada ay kula dagaalamayaan kooxaha arxanka daran ee khawaariijta. Kabtan Maxamed Sheekh Xasan, taliyaha nabad sugidda degmada Marka, iyo taliyaha ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cali Caato, waxa ay afhayeenku la tageen goobaha hoodka ah ee ay waayadii ugu dambeeyey sida gaarka howlgallada ay kaga dhacayeen. Afhayeenka iyo saraakiisha kale waxa ay la hadleen qaybo ka mid ah bulshada deegaanada ay gaareen. Sidoo kale afhayeenka ayaa la hadlay ciidamo ka tirsan ciidamadii howlgalka fulinaya, waxa uuna kula dardaarmay inta uu howlgalku socdo in ay ciidamada si gaar in ay bulshada si gaar ah u ilaaliyaan. Ugu horreyn waxaa ka hadlay oo afhayeenka soo dhoweeyey, sidoo kalena howlgallada ka warbixiyey taliyaha nabad sugidda degmada Marka, Kabtan Maxamed Sheekh Xasan.
Howlgal gaabana maanta iyo maalmahanba socday, marka ha socdee waxaa noogu soo biiri maanta haddana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar. Aadan uu qanacsannahay taliyaal caatin garabkaygu jooga, abaanduuliyaalkii weli waxay ku maqan yihiin howlgalladii internet. Annaguna waxaan u soo baxnay in tuulooyinkii aan xalay iyo shalay marnay inaan dib u fiirino. Waxaa ka mid ah tuulooyinkaas oo macnaha rag badan hadda og yihiin ama xalay howlgalka ka dhacay ama madaafiicda maqlayay joogitaankeeda, tuuladii Sagaaroole oo shabaabkii inta ka hor dadka ay ka soo haajiriyeen. Waan dibaan hadda u tagnay tuuladii, waa tagnay, waxay ku lahaayeen bariisimo, bariisimadii ay ku lahaayeenna waa xalay waxay u dhawaa tuulada Busle Daa'uud, madaafiic waxbaa lagu garaacay. Waa ka soo tagnay, waxaan soo marnay meesha la yidhahda Cadceed, waxaan soo marnay Farange, waxaan soo marnay Buludrow, Gaarlow. Waxaan ugu dambaysoon tagno tuulada meesha la yidhaahdo Buundo Libaax. Ninkii kasaay waxay ku aadan tahay tuulada Kaytoy kasoo horjeedkeeda waaye. Marka aadaa u salaamantihiin 100%. Annaga waa ku qanacsannahay, annagoo howlgalkii ku jirno ayaamahan xalay ugu dambaysa jirno. Maanta waxaan aad uga qanacsannahay 100% inuu noogu amaado howlgalka annagoo joogno isla tuuladii afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga inuu meesha noogu amaado Sheekh Abuukar, asagana waa ku mahadsan yahay.
Ugu dambeyn afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa u mahadceliyey saraakiisha ururka 14aad iyo sidoo kale saraakiisha taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Marka fadhigoodu yahay iyo ciidamada sida ay mar walba ugu diyaar yihiin inay burburiyaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaariijta.
Waxaan u mahad celinaa marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala nugu guuliyey howlgallada barakeysanaa oo maalmaha socday. Waxaan u mahad celinaa taliyaha nabad sugidda degmada Marka ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Marko howlgallada hogaaminaya maalmahan. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa taliyaha ururka 14aad ee guutada 4 Oktoobar, ciidamada qaybahooda kala duwan howlgallada wada ayaan u mahad celinaa, tuulooyinka la burburiyey. Waxaan leenahay Soomaalidu cidnima hadda kor wuxuu yidhi nin walba madaxaaga meerax ku duubo, yaa la gaar dadka madaxooda u dhaha kaaga ka adkaa baa la yidhi. Waxaan la soconnaa in deegaano kala duwan oo gobollada dalka ka mid ah sida Jubbaland, Koonfur, Hirshabeelle iyo Galmudug howlgallo ka socdeen maalmahan. Haddana Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo howlgal uu hogaaminaya taliyaha nabad sugidda uu ka socday. Marka waxaan rabnaa nin walba madaxaaga madax ku duubo waayo haddaad maqashay dagaal meel ka dhacay, waxaa la rabaa in aadna dhinacaaga ka wado oo cadowga meel walba looga bilaabo xabadda. Nama gumaysan karo barwaaqada aan soo aragnay inay khawaarij xumo kubadda casa wata inay hortaagnaadaan annagoo wiilashan dhallinyarada ah oo geesiyaasha haysana suurtagal maahan. Waxaan u mahad celinaa marka shacabka Shabeellada Hoose, waxaan leenahay la shaqeeya ciidamadiina qaybooda kala duwan, gaar ahaan hay'adda nabad sugidda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u idman waajibaadka qaranka oo ah inay difaacaan dalkooda, ka ilaaliyaan khawaarijta iyo cid kastoo kusoo duusho.
Howlgalkan ayaa ka socday waayadii ugu dambeeyey qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu qayb ka yahay howlgallada dalka ka socda ee lagula dagaalamayo kooxaha arxanka daran ee khawaarijta. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose.